Axbaabii, walaal ka mid ah walaaladeena yaa su-aashaasna soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay, "Bacadlow, hee, waayka waa ku baqlaa. Waxaan ku weydiinaa." Hee, maxaa i weydiini? Waayka mar kasto maxaa qaldan? Ma ogida wax qaldan? Noo sheeg maxaa qaldan oo ciyaartooyda qaranka xulka Soomaaliya looga raayaa. Waa yaab bro, bro, waa yaab bro, waa yaab. Su-aashan jawaabteeda horta waaba taqaanaan ba, iska ogtihiinba. Daraad miyaa, ma aqaan, kolley lama soconin, yaa Soomaaliya iyo koox kaloo Afrikada ka mid ah, Algeria miyaa, ma aqaan, yaa wada ciyaaray. Soomaaliya marka waa laga raayay. Arrintaasaa baraha bulshada maalmahan dhan aad iyo aad u haysatay. Marka ninkan wuxuu taaganya xaggee cuqubada ka taagantaha, mar kasta Soomaaliya waxaa looga raayaa? Horta intaan mawduucaas guda gelin sida looga raayo, waxaan oran lahaa waa ilaa iyo, ma garanaysaay, shan qodob. Shan qodobaa dhihi lahaa aniga. Laakiin horta intaan ka jawaabin, waxaa laga yaabaa sida sheedaan ani uu itusay adina inuu ku tusaa. Waxaa dhici karto inuu ani markii su-aashan la weydiiyey dad badan hadda waxaa laga yaabaa aansaan hadda hadalkan hadda aan sheegay haddaanay sheegin, dad badan waxaa laga yaabaa inay dhihi lahayn, "Sheekh Bacadlo, culamada su-aasha kuma fiicno, ciyaar Soomaaliya laga reebay maxaa culamo ka gala?" Ay isleeyihiin. Horta sideeda midaa idiin sheegaa oo kitaabka Qur-aanka fiiri. Kitaabka Qur-aanka waa ka kitaabkan Qur-aanka fasirkiisa qofku Ilaahay bara ama qof kastoo caalim ah waa qaldan yahay haddii fikradiisa ama fahamkiisa saan uu yahay. Tusaale, waxaa jirto qof sheekh hadduu yahay ama caalim yahay ama cilmi uu leeyahay, masaajidku tagaa, uu akhrina 114-tii masaajidku ku dhammayna wuu akhriyey. Waxaa ka qurux badan oo dhowrkaas sana aawada tafsiirka ka macaan hal maalin oo Qur'aanka aayad ku jirto taagan, arrinteeda taagan aad ku xallisa Soomaaliya. Qur'aanka midda kale, mid kale idiin sheegaa, si kalen kuu sheegaa. Qur'aankan asagoo saas hal mar wada ah, kitaabka Qur'aanka ah unbaa hal mar wada helna mooyaane, habka usoo dega aayadaha Qur-aanka, habka usoo dega ma hal maalin usoo dega mudaday. Aayadaha Qur-aanka habka usoo degeen waxa weeyaan tadriij, waxa la yidhaha tadriij, xaalad kastoo taagan yuu xalinaya. Marka waxaa la rabaa qof sheekh an wax u aqaanaa ama caalim u aqaanaa ya Soomaaliya marka arrimo ka taagayin ama arrimaha bulshada mase caalamka wax taagayin, aayadda ku habboon ku jirta intuu soo qaado dadka ugu naseexeyna, ku baraarujina, ama hadduu caalim yahay caqligiisii, fikradiisa ummadda wax kastoo taagan. Ma faradnaa fi lkitaab min shay, ilah leeyahay kitaabka waxba kumuusan dhaafin. Marka qof kastoo Ilaah cilmi siiyanay, walidaalika marka naseexadiisa iyo fikradiisa wax kastoo taagan uu sheego, ummaddu u naseexeeyey, ummaddii qaladka jiru u sheegay si layskaga nadiifiyo. Horta taa waa jirtaa. Sheekh maxaa loo weydiinaa ciyaartooy iyo waxaas iyo wax jira maaha. Jaahila waxa ku hadlo qof jaahil. Hadda ka hor baa si gooni waxaan la shaacabay oo la kulmay nin ka mid a qolooyinkan baraha bulshada ama iska dhe dadka iska dhex boodbooda, fanaaniinta caanka ah yaa mar la fariistay. Aan mar weliba iri waan booqana, xataa iri nin baa u sheegay nin sheekh ah. Markaasaan ku iri, "Hebel baan booqana, hebel hebel baan booqana." Weliba hadda idinkama qarinayaba, iska daa, ma habboona. Markaas wuxuu yidhi, "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Ma hebel? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Okay, waaya sheekh, su-aalan ku weydiinaya: haddaana booqanin oo kelimada cadaaladda usoo sheegin oo usoo naseexeen, qiyaamahaasoo qofku ma qabsanaya? Marka dadka waxay noqdeen dad kala xiran, ciyaartooy iyo fanaaniin iyo abkay fanaan raac oo dhan, quruminta xagga u xirmeen, kuwa kale xagga u xirmeen. Qiyaamaha la isweydiina qalad wey. Dadka waxaa la rabaa inaad furfuran tahay, wax Ilaah ku bara ummadda ugu naseexin karto, fikradaada, caqligaada, dalkaada, dadkaada ku anfici kartid waa fiican. Mowduuc gaaran ka dhigi doona taas, bal waayah waa idiin sheegaa. Waxaan rabaa in su-aasha walaalka uu soo qoray aan u sheego shan qodob yaa Soomaaliya kubad cad cag iska daayay weligeed heer la gaarin, heer weligood ma gaareen. Kubad cag iska daayay, madax kor looma qaaday. Oo maxay tahay? Kow, waxa kubadda cagta looga raayo oo su-aasha hadda ah oo weligeed dowladnimana loo helayn oo waxaa la yidhaha musuq maasuq. Hadda waxaa la yidhaha kubadda cagta waxaa laga yaabaa In ma garanaysaa lagu dhaqmayo waxa la yidhaha musuq maasuq, oo ninkan ciyaartooy waxaa la geynaya bese ninkii dadkiisa wajaahad leh ama lacag dhiibo ama ninkan dowladda weji ka doon, alla ilmahan ma wata, ha weji ka doon, weji ka doon, weji ka doon, ama xoogaa boorso lacag loo dhiibo baa wiilkaasaa ciyaara uu leeyahay. Horta sababta noogala raayay oo Soomaaliya looga raayay oo dowladnimo loo helayn oo horumar loo gaarayna ka mid. Labo, waxaa kaloo ka mid ah qabyaaladda. Qabyaalad waxa dadka meesha ciyaaraya oo dhan qabyaalada lagu wada geeya. Dad qabyaalad meesha lagu geeya, qabyaalad. Hadda ciyaartooyda adduunka fiiri, dalka Faransiiska qaranka waxaa u ciyaaraya kulli inta badan madow u wada ciyaara. Awo Faransiiska asal u dhashay may dhahaan waraxa madowga naga daayay, annagaa cadcadka waddan ku dhalmay dhahan? May aqoon ba gaaladoo gaala aqoon isku doorane. War annagoo Soomaali dad muslimiina wada sunni oo masaajidada wada dhawaaqayo, maxaa naga khaldan? Qabyaalada lagu wada geeyaa. Xataa marka qaar waxaa dhici karto haddii xitaa ee dhacdo ifan, hadday dhacdo xataa waxa garoonka gala 10 qofood ilan weeye ama dhowr iyo toban qof wax isbedelaan la rabaa. Hadday dhacdo inay ciyaaraan qabiil dhinac iska leeyo, annaga meesha kuma jirno, annaga meesha kuma jirno. Haddii laga soo reebo waxay leeyihin qabiilkeena meesha ka maqan. Xalay hadda clip aan arkay oo ma garanaysaa wiilka markuu qoraalka soo qora aan fiifiiriyey saas ana ciyaaraha uguma sii badni, mana garana, laakiin ciyaar kubad caagan waa ciyaari jira, laakiin ciyaar daawasho iyo gaal taageer iyo waxaasi weli aan hamigay ma soo gelin. Laakiin xalay markaa fiirinay wax baraha bulshada ilan qabsaday, aan TikTok xalay ka fiirinay, haa ciyaarta ma jaartee waa ka maqan yihiin, ciyaarta Daarood waa ka maqan yihiin, Hawiye bes waa laga soo raayay, macay ku waa qabyaalad. Qabiil kasta hadduu meesha ku jirin wuxuu leeyahay ani kuma jirin. Yacni dad adiga qabyaalad un adduun ku shaqeyna meel la gaaraa male. Qof meeshan habarhabartey lagu geeyey, ilma adeeraan nahay, ilma abtiyaan nahay, ilma eedaan nahay, habarartayaa dhashay, eedadayaa dhashay, abtigayaa dhalay, reerkeena wey. Xataa waa khaainnimo. Khaainnimadaaba sii kale ehba khaa'inul wadan laka intaasoo milyan oo dad ah yaa khiyaantay, aa sharaftooda iibsatay, intaasoo qofna qiyaamaha ku wada sugayaan. Waxaa laga yaabaa qofka ciyaar bes xataa maaha, dowladdan iyo shaqadeeda munaasabka u ahaa inuu banaanka taagan yahay. Qofaan munaasab u ahayn ama ciyaarta munaasab u ahayn ama shaqada munaasab aan u ahayn yaa la gelinaa, qabyaalad lagu geynaa. Adaan ku weydiiyey marka heerka marka dowlad Soomaaliya ay gaari karto ama noocyadooda kala duwan ee caalamka lasoo tartamayna sida ciyaartoy ay leeyihiin maxay tahay? Marka meel la gaaraa ma jirto inta qabyaalad lagu jiro. Axbaabi, nuqdada kale oo saddexaad maxay tahay? Nuqdada kale oo saddexaad waxaa weeye in dhiirigelin ay jirin. Tusaale, waana cilada nagu weyn anaga Soomaalida. Horta gaalada inta badan dhaqamadaas way ku yara fiican yihiin, laakiin anagoo muslimiina dhaqanka waxa subxaan Allah meel unaga marama dhaqan. Ilmo yar haddii la arko oo ma garanaysaa macalimiin eh tusaale, ama ilmo qur-aanka xifdiyo kalo, ama qof diinta qofka u sheega, Ilaahay balaaqi cilmi siiyo, maasha Allah. Yacni tusaale dadkii ciyaartooyda ahay la arko, maasha Allah. Yani waxaan ka wadaa dhiirigelin anaga ma lihin, dhiirigelin ma lihin anaga. Annaga waxaan isku dhiirigelinaa bes keep going dhana wax xun, wax san isku dhiirigelin ma. Hadda baraha bulshada caalamka sida gaalada hadda u isticmaalaan iyo annagoo muslimiin dad Soomaaliyeed oo aakhiro u fikira habeenii maalin ku hayno masaajidin saa wada qaylinayaan, waxaan u isticmaalaynaa gaalka asaa yaqyaqsado. Wallahi been idiin sheegin, dadka gaalada fiira baraha bulshada shahaaday isku siinayaan, ganacsigooda kusoo gudbinayaan, wix wanaagsan ee dadka ugu sheegayaan. Yacni gaalkii gaal ahay baa annagoo muslimiina nagu yaqiiqsanayo. Uf, dadka war gebigoodaba dowladooda ku taagan qabyaalad, dhiirigelin aan jirin. Qodobkaa ka hadlada wuxuu yahay qabyaalada soo dhaafay, dhiirigelin ma jirto. Qof hadduu maanta wax wanaagsan, aniga haddan kula hadlaa sida niyaddeeda ku jirta waa Ilaahay ii qaado meeshaasna waxaan saadaalsana Ilaahay ii sii Sheekh Bacadlan ku qortay. Sheekh wax fiican waa la saadaalsadaa dee. Ninka hadda kubadda ciyaara laacib laacib hebel una dhow jecel yahay mogtahay. Marka sheekhnimada saadaalsana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Yani waxaan ka wadaa haddii matalan tusaale ahaan aniga wax wanaagsan markaa soo gudbinaya, qof alahayo faruuraha unu qaniinaa meesha la rabay in liigu dhiirigeliyo aniga, maasha Allah Bacadle, maasha Allah wax wanaagsan noo soo gudbisa, aniga ruuxiga niyadda ay dhismaneed. Laakiin sheekha maxaa sheegaysa marka lagu dhaho, waxaa lagu rabaa in calalaha adiga iska tuurtid, inaad iska tuurto calalaha waalataa la rabaa mogtahay. Waxaa dadka inta badan waale, laakiin kheerkaada markaa si dhinka ku hayso, si dhinka ku hayso, Inta kheerka jeclaa Ilaah kuu soo jeedinaya. Waxaan ka wadaa marka dadka ciyaartooyda ah dhiirigelin ma laha oo dhanka dowladda, dhanka ma garanaysa, dhinac kasta dadka ina dadka kubad ciyaaraan oo dabaasha la barto, sida ma garanaysa leebka loo rido, diinta ka mid tahay. Yani dhiirigelin ma laha wanaagsan. Wax dhiirigelina maalin un ani ahaanteeda waxaa maqlaa un Soomaali kooxdaasa wada ciyaara. Markii la maqlaa ayagoo boodbooda arkaa mooyaane, ka hor ayagoo boodbooda ma arkinba. Qodobka hadda soo wado afaraad wey. Qodobka afaraad fiiri, isticdaad bilaa isticdaada jiro. Bilaa isticdaad waxaan ka wadaa adduweynaha laacibiinta sariirtii firaashka ay ku seexdaan. Fiirsaya hadalkayga, sariirtii firaashka ay ku seexdaan ama sida cunada ay ugu baahan yihiin ama qolka jiif suu u leeyahay iyo sariir u leeyahay, firaash u leeyahay iyo meelu ku jimicsadana u leeyahay qofka ciyaartoyda wey. Ciyaarooyinka adduunka haddaa aragto, meel waxay leeyihiin gurigooda qayb ka mid, guri maba degaan ilaa qayb ka mid sida fadhiya hadda loo samaysto saasoo kale u samaystaa, meel kubad ku ciyaaraan, meel bal abkee Soomaali, abkee Soomaaliyow. Waxaa maqli jiray "Man dakhala maa laa yacnii laqii maa laa yardii." Wax macno kugu jira markaa gasho ya wax macno kugu jirna kugu dhaca mogta adee filayn. Dadkaas dad tababaran oo habeeni maalin guryahooda qeybo kamida oo sida fadhiga aan u samaysan anaga u samaystaan oo ma garanaysa diyaargalaysan wey. Abkee Soomaali xaguu ka diyaargalooba? Marka diyaargalow maba jiraba, wixii la rabaan la iska cunaa, dam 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 bariisi ba. Dadkan ciyaartooyda maalin kasta meel iskugu imaadana leeyihiin, tababaray leeyihiin, adduunay leeyihiin, laacibiina loo soo kirina adduunka, tababarada adduunka loo soo kirina. Subax kasto, galab kasta waa la orordaa, waa la isdhidhisaa. Ragga xataa ciyaartooyda waa isbaranayaan, waa isbaranayaan, waa islug baranayaan, lugtooda isbaranayso, lugahooda isbarana xataa, ma garanaysaa. Waxaa dhacaysa, ma garanaysaa, inay intaa jimicsadaan, ordaan, kolba koox u baxaan, naadi yar yar ama dad isfahmay oo lasoo shaqshaqay oo aad lasku soo shaqay. Xataa qabiil qabiil kusoo raday haddaa rabtaan, kan qabiilka ne ugu yara xumaad haddaa dhehaysaan, bal nin kale qabiilkan keensada oo 20-ka qof meesha la geena 20 qabiil Soomaaliya ka dhiga haddaa rabtaan. Laakiin dad isfahamsan oo cagtooda isfahmay oo qabiiladii la wada raaligeliyo oo saan weyda ninkiina waa lagu dhaqaajin waayo la dhaho iyo wax dadaalo fara badanaa jiro. Soo dadaalo badanaa jiro male male. Caloosha la iska soo salsalaaxana, maalinka ciyaarta loo socdaa la isoo waca, hebelow soo dheera imow, ciyaartii adduunka waxaa jirta aan Africa u bixi lenaa, soo dheere, safar baa ka soo socota. Dadkaasna waa dad tababaran ba, habeeni maalin iska tegin oo dowladda ku ogto, dhiirigelin oo qarash ku siini oo qabyaalad midna aan lagu soo doorin. Waaya, qodobka u dambeeya shanaad muxuu yahay? Qodobka shanaad waxa weeye suu tafaahumaa jira marka. Laakiin suu tafaahumkan wuxuu yimaadaa qodobada sheegaa marka yimaado. Ilan qofkan haddii, ma garanaysaa, uu ku yimaado laaluushii, qurun iyo musuq maasuq, qabiilna uu ku yimaaday oo wax dhiirigelina aan jirin oo ilaa beerka waana qodobka hadda u dambe sheegaya isticdaad aan jirin oo dad lugahooda isfahmay. Ciyaartooyda aniga kubadda ciyaari jiray, Axmed Cabdiqaadir oo ah meel iska sii hore kasii dhag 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 dhag, dadka aan isfahamsanaynba, dad bilaa suu tafaahum markay wada yimaadaan guushay gaarayaan. Maanta kuwa magacyadooda is aqoonba, kuwa ciyaari leh xataa isma yaqaanaan. Meesha laisku barana, meesha ciyaaraha adduunka marka la tago yaa la isbarana. Hebel iyo warseta, xagee ka socotaa? Bulna maanta si fiican, maasha Allah. No baryahan dhow kuma arkin magaca horta. Dad markaa isbaranaba, dadka waxaa la rabaa cagtooda isfahmaan, cunooyinkooda la control, caafimaadkooda la control. Marka Soomaaliye, ciyaarta naga daaya. Wixii dowlad noogu dhismi laada oo heer loo gaari oo guul loo keeni la'yahay waa qabyaalad iyo laaluush iyo faham darro iyo unuga unuga iyo annaga annaga, waxaas weeye. Ani intaasa oga jawaabay. Wax badan oo ku saxnaan karaa, wax badan oo ku qaldanaan karaa. Adina fikradaa noo soo dhiibay, insha Allahu. Waxaan rabnaa dadkeena in qabyaalad aan ka baxno, inaan meel wax lagu gaarin, inaan fahmno qabyaalada dee wax tarayso. Qabyaalada dee wax tarayso waqti 30 sano baa qof kastoo hadla wuxuu leeyahay 30 sano ma 40 sano, 50 sano yaa qabyaalad le lagu jiraa, heerna waa laga sameyn la'y. Qof intuu madaxa qaado, Soomaaliya wada xaasidiin, qof madaxa qaado heer ka gaari waa la'y. Qabyaalad keligiis cuno heer wuu ka gaari, keligiis cuno. Nin baa wuxuu iska dhigaa dabara bulsho intuu yimaado, aniga Daarood wax kama rabay, Hawiye bas wax ka rabaa, aniga Hawiye bas, aniga ma garanaysa, Daarood bas wax ka rabaa, Hawiye wax kama rabay. Asagii dhirga adinka ku dhiirigelinaysaa mooyaane, adduunka saameyn iyo aakhiro uu ku yeelan kara ma jirto. Inta wax u dirasiinne la mid wey qiyaamaha. Car waa kaasaay dowladaha adduunka intaa martid waxbaa marna xataa saacadda aa kula hadlayo goglaha feeri ku qor xaaladaha dowladaha adduunka see yihiin, Se wax u kala qaybsadaan. Car soo hel dowlad ku dhisan qabyaalad, car soo hel oo aan Soomaaliya ahayn. Bal waxaa laga yaabaaba adduunka haddaa martid xaafaddaas gobolladooda ama magaalooyinka magaalo ka mid ah, xaafaddaas haddaan keligay Soomaali ooga jiro, Bacadleh ama Bacadleh keligay haddaan Soomaali ooga jiro, dadka kale oo dhan ma garanaysa jinsiyada kale iyo meelo kale ee u dhasheen, haddii aniga iga helaan ee dhaha ninkaa Bacadla ah waa nin daacad ah, waa wiil fiican, asaga xildhibaan ahaan oo ugu shubno, inaan ka helaa dhici karto. Maaha qabiil yacni iyo adduunyadeena noo fiican, nin daacad ma yahay iyo adduunka wax lagu miisaamaa. Bal waxaaba laga yaabaaba adigan hadda ila hadlayo oo haddaaba doono Afrikaan iska ah, haddaa waxaa laga yaabaa waddamadaas tegtid ama ilmaha ku dhashayba, waxaa laga yaabaa inay madaxtinimo isku sharxi karaan, xildhibaannimo isku sharxi karaan. Wax dhaha male, waa naga tag waryaa, qabiilkaasaa tahay iyo maba jirtaba. Soomaaliya dhaqankaa lagaga dhaqmaa bis. Hadda magaaladan aan joogso, Nairobi maaha, kuwa xildhibaano waxaa arkaa Eeshiyaan ah, Bakistaaniin, Hindiyo, sababtoo xaafadaas ay u bateen iyo ka soo baxayaan dadkooda ay xildhibaan u yihiin. Anina magaalooyin badan Soomaaliya waxaa ogahay meelo badan Oromo u badan yihiin oo dhiman, ma garanaysaa, iyo dadkan inta badan Oromada shaqaysatada ama dad shaqaysato waxaa laga yaabaa goboladooda kale kasoo tago oo magaalooyinkooda kale oo kasoo tago oo ma garanaysa sida Raxweynta oo kale iyo magaalooyin u badanayaan. Ayagaa la rabay in xildhibaan la siiyo, waa kaa badan yihiin. Maya, dhulkaa leeya aad ku xukumaysaa bade. Canshuurta magaalada ugu badan waxaa laga yaabaa in ayaga laga qaado, wax jagna dowladdii ma siinayso iyo wax xushmada, wax ixtiraam, sababto dhulka anaa lagu leeyahay. Midda kale, ma og tahay magaalo kasto markay dadka kala nooca ku bataan waa magaalada ugu horumar badan? Xataa Soomaaliya bis wax ku qiyaas ayada ruuxeeda. Magaalooyinka Soomaaliya ku yaala haddaa aragto magaalo oo qabiilo kala nooc wada joogaan, dad kaloo jinsi aan Soomaali ahayn joogaan, magaaladaas waa magaalooyinka ugu horumarsan wey ganacsi dhinac kasto, sababtoo ah kama jirta qabyaalad camal, waa la kala shaqaysanaya, waa magaalo ugu horumarsan wey. Laakiin magaalo qabyaalad ku salaysan, magaalooyinka Soomaaliya u badan yihiin, horumar ma gaarayaan. Bal ka war dad annagoo muslimiin ah, waxaa kaaga sii dan haddana isku af ah, isku af, hal luqad Soomaali lagu wada hadlaa. Dowladahan weliba dariska nala wada anaga hadda Kenya haddaas fiirisay, Ethiopia fiirisay, Ethiopia meeqa qoomiyado wey, meeqa qoomiyado wey, wax ka qoomiyad badan male. Kenyana hadda aad joogtid, weliba xaafadda Isli hadda soo gasho, gabdhahan ku wada shaqeyna, kulli meelahan ka wada shaqeyna, kulli guryo wada shaqeyna, dadka dhan wada shaqeyna, ama nimanka wada madowga ah oo sanka intaa wada dhan wada murqa weyn u wada jeedid oo madowga Kenyaatiga ah, shantii qof meel joogtaba isku luqad maaha, luqado kala gogooniya leeyihin. Saas ay tahay wax isku xadgudbaa ma leh. Dad isku wada af ah oo iswada layna oo salaado isku tukana oo dagaalina ha casri argaar tukadana tukanayna dharrac islayna. Muslim xagee lagu ark? Alqaatil walmaqtuul fi naar nabiy, kan la dilayay kan wax dilay labadaba waa naar. Marka dad noocaasa fiiri, hadda Moo Faaraxan hadda la sheegay waa nin Soomaali sooma UK u ordaya, Ingiriishku u ordaya, oryaha Ingiriish wey, waana Soomaali. Maxaa loo dhiibay orya Afrikaan Soomaaliya takana tahay orya anaga maxaa loo dhiiway? Waxaa laga yaabaa adigan Soomaaliya dad tagta wadamadaas oo xirfada la soo baxay in lagu horumarinayo. Annagoo marka diin xaggee joognaa, annagoo Soomaaliya xaggee joognaa? Waxay ku leeyihin marka ciyaartooyda maxay u raan waasay? War qabiil meel lagu gaaraa ma leh. Qabiil waa lagu fashilmaa, waa lagu jabaa. Ghazwatu Uxud markay jabtay, nabiga maxaa lagu yiri? Minkum min yuriidu dunya wa minkum min yuriidu alaakhira. Qalbigiina kala jeedaa la yiri. Haddaa aakhira rabteen, kuwa adduunyo jeclaa jiro. Marka dad qabyaalad ku dhaqmaa, adduunyo jecel, laaluus jecel, qabiil jeceltu ku hay, meel lagu gaaraa ma leh. Walaa dowladda meel lagu gaarin, walaa ciyaarana meel lagu gaarin. Marka ana fikradii waa taasaye, idinkana fikradiina suga. Allah idin baraka insha Allah. Xayaakum Allah. Muuqaalka waa ku dheeraan ismale, waa ku dheeraada, cafwan insha Allah. Idinka fikradiina suga. Ilaahi subxana watacaala dalkaa noo islaaxiyo, dowlad caadil oo kitaabka ilahi nagu xukumay Allah na siiyo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Dhalinyarta qabyaalada qulubtooda Allah ka saaro, Allah ka saaro, Allah ka saaro. Inta qabyaalada wadani Ilaahi subxaana watacaala ha soo hanuun, hadduu hanuun u qornayn shartooda Allah la baabi'iyo, shartooda kuwii la waasha Allah ka dhigay. Inta waa qaylina baraa bulshada qabiil hebeladaay, shartooda Allah dhinac dadka ka maray iyo ubadka yaryar iyo qornimada ay ku dhaqmayaan biidni Illahi tabaaraka wataala. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.